Noqotay buurtaad rakadeeda fuushay.
Buurtaad rakadeeda fuushe, dadkuna kala wanaagsan, arrimuhuna kala wanaagsan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Waxaan halkan hambalyo horta ooga soo dirayaa in dadka inta wanaagsan ee nabadgelyada maanta ka shaqaysay, waxaa ka sii wanaagsan intiina nabadgelyada ka shaqaynaysay ragga idin yeelay. Nin hadduu qabsoomo waa laandheere, hadduu gartiisa qaatana waa laandheere, waana nin muslina, waana nin goba, waana nin nasaba, waana nin loo hoyan karo. Horta aad baan idiin salaamayaa qoladiina Xirsi Cismaan ee lagu tuntuunsaday ee loo yimi ee ergadii iyo gartiiba qaatay. Qoladii iyo abtigaana waxaan leeyahay gacan dambe ha ka horraynina. Muusena waxba idiin tari maayo. Intuu meesha yimi ayuu idinku yidhi waa naftii Maxamed Ciise. Cabdiraxmaan Ciro intuu guuro galay Habar Yoonisumuu tegine maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Ciise Muuse, Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan oo wada fadhiya, Habar Yoonis iyo Ciise Muuseba dheh oo wada fadhiya ayuu dhexdooda fadhiyey. Weliba Ciise Muuse la socday ninkaasi, waa nin Muuse Cabdallaaho gobonnimo wuxuu ka qabo, weliba Ciise Muuse la socday. Balaadeega Ciise Muuse, balaada i dhegaysta abti, weliba idinku idinla socday. Laakiin intuu gaari laangaruusala wuu wato kan Muuse watoo kale, habeenkii aan ninka disheen intuu u tegay Habar Yoonis dagaalama waa naftii muu odhanin, waana nakhdiina muu odhanin, waa dhufladiina muu odhanin, waa caashatuuranayna muu odhanin ninka Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsitoona Muuse. Laakiin intuu guuro galay ayuu idinku yidhi maxaad ka soo doontay meesha la yidhiyo? Markaasuu yidhi waa naftii Maxamed Ciise. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Cira muu odhanin intuu gaari kaxaystay Xirsi Cismaan waa naftii, Habar Yoonisna waa naftii muu odhanin. Aad baan horta idinku mahadnaqayaa guddida ka qayb gashay, sulaadiinta ka qayb galay, inta wanaagsan ee ka qayb gashay, nimanka iyo abtiga Maxamed Ciise ka qayb galay, nimanka sulaadiintayda kale ka qayb galay, nimanka iyo adeerada ka qayb galay, Garxaaska halkaa joogay ee Ciidagale iyo Habar Yoonis ma lahaa in Garxaaska halkaa ka qayb galay. Guddoomiyihii guddida waan arkaya, aad baan kuu salaamayaa. Guddidiina waan arkaya, aad baan idiin salaamayaa. Intiina nabadda ka shaqaysayna Ilaahay dembigiina iyo kii waalidiintiinaba ha dhaafo, ubadka iyo irsiqa iyo khaatumada iyo khayrna ha idinku khatimo. Qofku hadduu wanaag ka shaqeeyo nirageedkaa jecel, nebigaa jecel calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa jecel. Waa qof nirageedoo wax garanaya. Dadka qaarna munaafiqad bay ka shaqeeyaan. Waxaan aad halkan ooga mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga in Wadaniya Xirsi Cali Xaaji Xasano isaguna fadhiyey, Cabdiraxmaan oo isaguna ka hadlay, yidhi weliba maahmaahdu soo qaatay baan aad uga helay. Gohaad Cabdigaahir berigu yidhi waryaanaheen qabyaaladda iska daaye, intuu masaaj ka kacay buu yidhi war qabyaaladda iska daaye Soomaaliye. Waayo buu yidhi haddii nin Ciidagalaa lasoo dakhro Khadar Dhiidha oo dabeetana ana gurmadoon kii dakray dakhro, Ilaahay markuu i weydiiyo yidhaahdo maxaad ku dakhartay ninkan, Ilaahow mid baa igu soo muusanaamay Ciidagalaa, ayuu Ilaahay odhanayaa buu yidhi. Aya waxaa lay odhan karaa buu yidhi haddaba Ciidagalaha kaa saara dee cadaabta. Waa kelmad mahmaa, waa wax tusaalayn weeye, waa tusaalayn. Kelmaddaasuu ku mahmaahayay Cabdiraxmaan Ciro. Dhexdiinana wuu fadhiyey, weliba xagga Ciise Muuse fadhiyaan buu fadhiyey, muu fadhiisan xaggii Xabar Yoonista iyo xaggii Garxaaska toona. Gobonnimada waa loo kala dhashaa, miirnimadana waa loo kala dhashaa. Waxaan u soo joogay halkan horta waxaan ka salaamayaa nin Khadar la yidhahdo, Khadar Dhiidhaa la yidhaahdo, oo had iyo jeer wanaagga igala taliya oo igala war baabulaahayow waxa wanaagsan unbal idaacadda ka sheeg, inaan war markaan yar kacsanahay mooyaane inta kale wanaagga ummadda iyo karaamada ummadda inaan ka shaqeeyo. Khadarow inaadan igu hadlay, ninkaas ciyaar jamaacu ahaa, waa dadkii sabaaxadda yaqaanay, hidhka yaqaanay, jacaylka yaqaanay, dadnimada yaqaanay. Laba suul nin la odhan jiray bay walaalahaayeen, laba suul nin la odhan jiray ayay walaalahaayeen. Macawiyadii wuxuu ahaa Reeciyi Ilaahay buu hadee. Reeciya miyaa taqaan? Reeciye jacaylkiyo Hargeysaba iyagaa lahaaye. Reeciya miyaa taqaanaa? Ma kala taqaanaan dadka. Waa dadka waa iska dhex qaadaanu. Haddaad nin reeciyaa aragto, waa nin reer magaala. Marka horta ninkaan aad baan u salaamayaa. Wixii wanaagsaneed sheegaysa baan wadaa maanta. Gobonnimadii bartaa ka dhacday ayaan maanta ugu hambalyaynayaa xusbiga Waddani, musharaxiisa iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasanba, siday dadkoodi iyo dadkoodi iyo ummaddoodi iyo nabadoodaba u jeceliin. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha guddida Garxaajiis ee Cadde Gude, suldaanka, guddoomiyaha guddida Garxajis iyo guddidiisii iyo sulaadiinta Habar Yoonisee fadhiday iyo sulaadiinta Daa'uudee fadhiday iyo inta waxgaradkee fadhiday iyo inta Maxamed Ciisee fadhiday iyo inta ka soo qayb gashay gobonnimadani. Abtiyaal iyo adeerayaalba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dadkuna kala gobsanay, meel wanaagsan baa ka muuqateen. Naxariis Ilaahay baa idinku socotay, gobonnimo Ilaahay baa idinku socotay, daacad Ilaahay baa ahaydeen. Laakiin wuxuu yidhi, wala reer aan ogey ma guuro. Daca waa tiri baa layidhi, wala reer aan ogey ma guuro. Wala reerkayna Kaahin iyo Muuse ka dambeeyaan iyo Kulmiye, wale ma guuro. Wale reerka Muuse iyo ka dambeeyaan xukuumaddiisu iyo ina Kaahin, wale ma guuro. Beri baa waxa dhacday ninaanu aad uga damqannay oo arrintaa Xaaji Cabdi iyo anigaygan iyo niman markaa 93-kii bay hayd. Dabeetana Muuse dee meel xun lagama waayo, waa nin imtixaane. Niman Saaxil Berbere la yidhaahdo, Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo inama gaadhi wata ah ayay xabadi ka qaraxday oo mid bay ku dhacday waddo maraya oo Sacad Muuse ah oo nimankaa harta iyo meeshaa degay iyo meeshaa galbeedkaa dega. Dabeetana nimankii ayaa iyaguna kuwii jabhadda ayaa xaggan joogay ee afraadda ahaa oo kan dhintay ay wax isku ahaayeen ayaa mabay sugine nin qiimo badan oo ii abtiya oo qiimo badan oo Ciise Muuse ah oo qiimo badan oo Maxamed Ciise ah oo gaadhi iska wata oo hartaa Sheekha iyo Hargeysa dhexdooda ka shaqaystaba. Waa 93-kii markan kuu sheegayaa. Kan i daawanayo mabaad dhalan baaba laga yaabaa, ragga qaar way dhasheene, adiga kuba garan maynena dhegaysow. Dabeedna ninkii ayay niman intay meel u galeen ayay ninkii Berbere ku dhintay ayuu dilay. Way ku degdegeenu. Markay qabteenay yidhahdeen soo deg, ayuu yidhi, waar saddex nabar midnaba hay dilina nimankiinaa Sacad Muuse, saddex nabar midnaba hay dilina buu yidhi. Sacad Muuse isma wada saarnee, niman bay ahaayeen galbeedkaa dega, adigu dushun ka wada qaado. Dabeetana wuxuu yidhi, waar saddex nabar midnaba hay dilina. Ninkii Maxamed Ciisaa yidhi, saddex nabar midnaba hay dilina nimankiinaa Sacad Muuse, gaadhiga tiknikadaa wataa, saddex nabar midnaba hay dilina buu yidhi. Oo mid weeyaane Berbere ma joogin buu yidhi oo ninka ma dilin. Agabtayaashii baan idiin sheegaya gobonimadooda macal markay dhimanayaan nimanku garta way qaataan, qaladkoodana way qaadanayaan. Anaa ogba iminka miyaan la joogaa, gartaa way qaadanayaan. Wuxuu Xirsi Cismaan nimankaa uu kaga qancana way odhanayaan, shirkaasi wuxuu kaga qancana way odhanayaan. Dadka Ilaahay baa kala fadilay. Xirsi Cismaanna waa laandheeraha yagiiyo waxay qaataanba way ku qasban yihin, waxaanu niraaba way ku qabsan yihin oo ninna ma weydiino Muuse anagu